Soo dhowaada, waa war deg dega. Magaaladii Muqdisho xabad afarta koona ka socotaa ka socota. Weerarka cidda qaaday iyo cidda ay ka bilaabatay faahfaahintooda buuxda waa kuu dul istaagayaa. Sheekh Shariif ninkii ahaa asaga ruuxiisa waa lagu weeraray Mirnaayo, haddeertaana afarta koona laga xiray. Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Jacfar iyo ugaaskii Murursade oo ku jira isgoyska Dabka weeraraa lagu ekeeyey. Markii hore xabaddu waa istaagtay, kabacdi ayadoo taagan haddeertan saacaddan aan kula hadlaayo dibay u bilaabatay. Sababtay ku bilaabatana waa kuu sheegi doonaa, waa kuuna faahfaahin doonaa. Magaaladii Muqdisho waxaa ka taagan qabay ur u gubo. Yaa haysan doona? Yaa ku badin doona? Yaa awood badan doona? Xasan Sheikh miyaa awood badin doona mase mucaaradkaa awood badin doona? Xabad baa dib u bilaabatay. Dabaq dheer oo aad u dheeraa seven lala fuulay. Dabaqii dheeraa markii sevenka lala fuulana waxaa lagu riday madaxtooyada Villa Soomaaliya u taqaanin. Xabaddaa sevenkaasna wuxuu ka yimid dhanka guriga Xildhibaan Jacfar uu ku sugan yahay Xasan Cali Khayre. Dhanka kale waxaa weerar afarta geesa lagu qaaday oo xabaddu asagana ka bilaaban doontaa sida la sheegay, oo haddeertaan afarta gees laga taagan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed meeshuu degganaa, oo baabuurtii ugu waaweynadoo oo Turkisom geesaha laga dhigay, halka Sheekh Shariif la sheegay inay la joogaan ciidan gaaraya 400 ama 500 ay gaaraya ay la joogaan. Magaalada Muqdisho waxaa wada yimid askar afka u wada duuban tahay ay mucaaradku wataan oon la sheegi karin meeshay ka timid oo mucaaradka ay wada wataan. Dadka qaar waxay sheegayaan askartan in ciidamadii Soomaaliyeed oo afka duubtay oo in la garta iska ilaalinaya inay yihiin ay dadka qaar sheegayaan. Dadka qaarna waxay sheegayaan nin walbaba beeshiisii askartii ku jirta dowladda qaranka inay u timid. Xasan Cali Khayre iyo nimankii Murursade ugaaskoodii oo meesha joogaa xabad lagu bilaaba. Ayakuna waa hadleen haddeertaan, waxayna dhaheen maadaama ugaaskanagii meeshuu fadhiya xabadda ay ka bilaabatay iyo siyaasiganagii ugu weynaa, dagaal baa nagala dhexeeya dowladda, waana wada dagaalamaynaa, xabad baana naga dhexaysa, waana ku ridaynaa. Axmed Macalin Faqi ilaa iyo haddeertaan war kama hayo. Waa ninkii dhihi jiray magaalada Muqdisho qori laguma qaadan karo, Xasan Sheikhan anaa difaacay shafka u garaacanaya, 24 saacna soo hadli jiray. Ilaa hadda war kama hayo meeluu ku sugan yahay. Nimankii Habar Gidir oo kale oo la yidhi qaybtiina dagaalka ka soo gala, meel ay ku sugan yihiin lama yaqaano. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Roobley lama yaqaano. Murursaday xabadda ku socotaa taargad may ahayn Murursada. Marka Murursada keligood maa la raadsanaya. Sheekh Shariif xabad baa hadda ku bilaaban rabta. Saacadaha soo socda Sheekh Shariif iyo dowladda isfarasaara waa maqli doontiin. Hadda laakiin weli waxay ka socotaa oo ay dib ugu soo laabata meeshii la dhihi jiray isgoyska Dabka oo madaxtooyada u jira wax ka yar 1 kilomitir ama 1 kilomitir iyo bar. Dadka yaqaana oo si fiican waddanka u kala yaqaanaana garan kara. Halkaas shalida horey degeen, xalida horey degeen isgoyska Dabka. Laakiin haddeertaan xabaddu way bilaabatay kadib markii qori sabana dabaq inta lala fuula lagu riday madaxtooyada Villa Soomaaliya, qayb ka midana uu ku dhacay sida lasoo warinayo dadka shacabka ay soo sheegayaan. Waxaan sugaynaa magaalada Muqdisho ma Xasanaa ku awood badan doona? Sharcigiisii halka sanaa ma u socon doonaa? Ma maaragta brogaraamku watay oo waddanka u rabay ma u socon doonaa? Ma laga bajarin doonaa? Wakhtigaan u daynayaa. Waxaan u daynayaa raggii geesaha ka taagnaa oo dhahaya xabadu ma dhici karto. Waxaan u daynayaa Axmed Macallin Faqi oo maalin kasta hadal bootaan noo soo gudbin jiray. Waxaan u daynayaa raggii awoodda isbiday oo waddanka inay gacan maroosan karaan maaragtay isku dayey oo waddankao dhan inay afduuban karaan isku dayey. Aan wakhtiga u daynayaa. Carto meesha la yidhaahdo, ayadoo beesha caalamka gacanteeda ku jirto Soomaaliya, oo Soomaaliya oo dhan aan lagala sheekaysanayn, aa la yidhi waa idin baryaynaa, annakaa tashanaynee gacantanada ku soo celiya hal mara, waa idin baryaynaa. Beesha caalamka ayadoo gacanteeda ku jirto aa la yidhi waa idin baryaynaa, hal mara gacantanada soo geliya aan tashanne. Waa la tashtay, waxbaa lagu soo dhoodhoobay. Ina adeerow qolaba maalinay carootay, ina adeerow walaalow aa lagu soo dhisa. Ma ahan marka qof keliya wuxuu maroqsan karo wixii Soomaaliya o dhan ku soo heshiisay. Xasan Sheekh Maxamuudna markaas waxaan filayaa macallin inuu ka ahaa Kaaraan ama uu ahaaba nin guri jooga uu ahaa markii raggu ina adeerow ay ku hayeen shirkaasna ka mid muuse ahayn, mana soo joogin. Raggii joogana qaarna waa geeriyoodan, qaarna waa nool yihiin. Rag badanaana ka mid ahaa oo soo dhisa dowladnimadaas halkaasna keenay. Inta ugu badanna waa geeriyoodan, laakiin intii soo hartay oo wax ogeedna Xasan waxba ka dhegaysan maayo. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan subxaana wa tacaalaaha, dadkeedana Ilaahay baa u maqan. Wax dadkoo dhan ka dhexeeyaanna inay saaxiibbo yar ay ku takrifalaan ama saaxiibbo yar ay dadka wax ka dhegaysan waayaanna.
Dowladnimadaa ku baaba'aysa, waxayna u laabanaysaa dowladnimadu meel aan laga soo celin karin. Markaan Soomaaliya u laabanaysaa haddii Xasan Sheikh uu is yidhi qolyooyin badanaa ka adkaata, qolyooyinaa weli hubkoodii haysta. War Murursadow, Hawiye adinkaa ka mas-uula, xabadda adinka ku socotaa. Sheekh Shariifow, haddaa wax tari karta maantaan ku arkayna in adeerkaa waa kaas hadda uu kugu soo socdaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa xil guntada ummadda Soomaaliyeed talada ka dhaxaysa inaan shakhsiyaad marooqsan aan soo jeedinayaa, dowladnimada Soomaaliyeed inaan la burburinaan soo jeedinayaa. Haddii maantay ay xabadu bilaabatay, waxay ku tusaysaa Xasan Sheikh waxaan raalli looga ahayn waddanka inay ka jiraan oo marooqsanayo oo aan heshiis lagu ahayn. Maadaama ay taas dhacday, ka horaa la rabay inaad ka sii fikirto, caqligaaga iyo maskaxdaada ay isticmaashid ay ahayd ka hor, aragnimadaada iyo caqligaaga inaa isticmaashay ahayd. Laakiin maanta hadday xabad soo gaartay oo afka la isku gelinayo, gacantu taladaadu waa ka baxday sida xaqiiqdiya, waxayna u laabanaysaa Soomaali iyo adduunkay u laabanaysaa. Haddii laakiin nabadoonnimo ah wax ku dhammayn weyday oo waxaa wadata dadka aa ka dhaadhicin weyday, nabaday Xasanow, waxyaalahan kaaga digaynay oo aan kaaga digaynay ayay taagan tahay. Labay mid noqonaysaa: Xasan Sheekh Maxamuud iyo meel uu ka taliyo keliya inay dadku ku noolaadaan oo ummadda Soomaaliyeed ay kala dhaqaaqdo, inuu nin awood la noqdo oo dadka qaarajiya, ragga ka soo horjeeda in la qaarajiya maahana ma joogsanayaane. Inaad qaarajiso inaa Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, inta maaragta hadda Hawiye ugu tagtogroon, haddaad qaarajisid Xasanow, wax waa kuu shaqaynayaan. Haddaad qaarajinayn oo aad ragga ka adkaan karin, adeer, ragga waxbaa kaala dhexeeya, la heshiye. Ina adeero, baashu waxay ku dhaanta male. Allow maxaan tala ku siiyey? Allow maxaan tala fiican ku siiyey? Waa arkaynaa wararkii ka soo kordha waddanka Soomaaliya. Aadaan u mahadsantihiin saaxiibadeeda igu xiran oo Xilguntada Miidiya ku xiran. Waan idin salaamayaa.